Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore xadhigga ka jaray mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Berbera qaybtii saddexaad. Mashruucaasi oo madaxweynuhu dhagax dhigay bishii saddexaad ee sanadkan 2025-ka. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadka reer Berbera haddii ay isla helaan biyo iyo leyr jaban ay noloshu si wanaagsan usoo kami doonto.
Xiisa dhignay bishii saddexaad aynu maanta furayno isagoo dhammaaday. Biyo ballaadhintaasi waa mashruucii saddexaad ee beebabka Berbera lagu hagaajinayo ama quudinta biyaha magaalada Berbera. Saa la sheegayna kaalin weyn buu ka qaadan doonaa, insha Allaahu. Berberi hadday laydh iyo biyo isla hesho, xagaaga way iska xejin karaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcanna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu soo boqday dekadda weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu raacay taagga soo xidha maraakiibta, iyadoo ay ku soo wareegeen dhinaca badda ay u dhow dekadda Berbera. Madaxweynaha ayaa warbixino kala duwan halkaasi waxaa ka siiyey maarayaha guuda dekadaha Somaliland, garyaqaan Cali Diiriye Cali Maalin Tacab. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.